Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaana naala idinku soo gudbinaa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Alxoriya. Xilligan waxyaabaha ugu waaweyn aan idinku hayna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo mar kale war cusub kasoo saartay xiisada kala dhexeysa mid kamid a isbitaala laga leeyahay dal kale oo ku yaala Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta Beled Xaawo iyo Doolow iyo cabsi dagaal oo halkaasi ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan Muqdisho kula qaatay odayaal ka kala socda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil nin ganacsadaha loogu geystay mid kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunno oo shaaciyay gebi ahaanba inaysan ogoleyn natiijada kasoo baxday doorashadii dhowaan ka dhacday Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo kasoo muuqatay shir dunida muhiim u ah. Haddaba ogow daawade waxaa looga hadlay shirkaasi. Akhbaaraadka caalamka ah daawade wararka barteena Alxoriya aad ku daawan doontaana waxaa kamid a dowladda Iiraan oo dil ku fulinaysa jaajuus u shaqeynaya dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee haddii ay kuu tahay inaad aragto janaalkan markii kuugu horreysay, fadlan subscribe saar. Ayna ku bilownay daawadayaal, wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa mar kale ka hadashay xiisada kala dhexeysa isbitaalka Yerdameeli ee Turkishka ah oo ay ku leeyihiin Muqdisho. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay inay laba warqad u qoreen isbitaalka oo ku saabsan inay caddeeyaan sharciyada dalka ay ku joogaan, balse aysan weli ka helin wax sharci ah, islamarkaana aysan ka daba hadhi doonin. Wasaaradda ayaa dowladda mas-uul uga ah arrimaha caafimaadka, waxaana naga go-an inaan dabagalno sharciyada dalka ay ku joogaan, ayay tiri Doctoresa Fawziya. Hadalka wasiirka oo soo baxay ayaa waxa uu daba socdaa qoraal wasaaradda caafimaadku ay soo saartay 2dii bishan oo lagu yiri cid kasta oo aan u haysan ogolaansho shaqo iskama bixin karto adeegyada caafimaadka siiskeeda, mana jirto qolo gaar ah oo wakiil kaga noqon karta wasaaradda caafimaadka qorsheynta iyo fulinta adeeg bixinta caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka bulshada. Xiisada isbitaalka Yardameeli iyo wasaaradda ayaa salka ku haysa dhulka laga dhisay isbitaalka Yardameeli oo dowladdu ay ku doodo inuu yahay dhul dowladeed, balse ay hay-adda Yardameeli ku ganacsanaysa iyadoo aan lacag ka bixin. Dhinaca kale, Yardameeli ayaa ku doodaya in dhulka isbitaalku uu ku yaalo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah dhul sharci ah oo ay ka heleen dowladii Soomaaliya ee ku-meelgaadhka ahayd xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2011-kii, islamarkaana ay cisbitaal ka dhiseen si ay uga faa-iideeyaan shacabka Soomaaliyeed. Isbitaalka Yardameele ayaa waxa uu kamid yahay cisbitaalada laga leeyahay dal aan Soomaaliya ahayn, balse si weyn ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda xilligan soo kala dhex gashay labada dhinac. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamada heer federaal ah ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada federaalka ayaa la wareegay galabnimadii shalay, halka qeybo kalena ay la wareegeen Beled Xaawo habeennimadii xalay, waxaana sidaasi sheegaya ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku haya garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii tegay waxay ciidamo ku daabuleysay gobolkaasi Gedo oo uu qorsho u ahaa inay si buuxda ula wareegto, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo ay gacanta ugu wada dhigayso deegaanada maamulka Jubbaland. Qabsashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa micnaheedu yahay in dowladdu ay iminka si buuxda gacanta ugu wada hayso dhammaan degmooyinka gobolkaasi Gedo, waxaana arrintan imaaneysa iyadoo degmada Beled Xaawo uu gaadhay maalinimadii shalay ahayd wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan, walow uusan ku hoyanin, kaasoo saacado ku sugnaa kadibna u gudbay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaas oo ay ku hayso dowladda Kenya. Shalay ayay ahayd markii booliiska dowladda Soomaaliya uu dalbaday waaran caalami ah oo lagu soo xidhayo Cabdirashiid Janan oo 28-kii bishii aynu soo dhaafnay ka baxsaday xabsiga ku yaala Muqdisho. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqday mid aan loo helin xal rasmi ah, waxaanay labada dhinac marba marka ka dambeeya kusii kala aragti duwanaanayaan arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan Cashaa u sameeyey odayaal dhaqameed ka kala yimid maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho. Kulankani waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulanka ayaa waxay xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay inuu ahaa mid lagu soo dhaweynayo odayaasha dhaqanka ee soo gaadhay Muqdisho. Odayaal dhaqameed ka kala socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay wararku sheegayaan inay kulamo la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin ujeedka odayaashan marka laga tago kulanka cashada ah ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana warar la hadal haya ay tilmaamayaan in socdaalkooda uu salka ku hayo kulamo ay la qaadanayaan madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil habeennimadii xalay ahayd kooxo hubeysan ay Muqdisho ugu geysteen oday ku ganacsanayay mid ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley, gaar ahaan Suuq Boocle, waxaana la sheegay in shaqsiga halkaasi lagu dilay uu ahaa ganacsade ka ganacsanayay Mooska. Intaasi kadib dadkii dilka geystay ayaa goobta iskaga baxsaday, iyagoo goobjoogayaal ka agdhowaa goobta uu dilkani ka dhacay ay sheegeen in dilkaasi ay geysteen laba dhalinyaro ahaa, kuwaas oo ku hubeysnaa bastoolada. Markii uu dilku dhacayna waxaa lagu kala cararay suuqa. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa durbo ku baxay goobta uu dilku ka dhacay, waxayna gudaha iyo daafaha Suuq Boocle ka bilaabeen baadhitaano ay ku baacsanayaan dableydii dilkaasi geysatay. Ilaa hadda lama oga sababta loo dilay marxuumka, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa. Sidoo kale ma jirto cid loo soo qabtay dilka ganacsada Hilowle oo loogu geystay gudaha suuqa Boocle ee degmada Dharkeynley, balse inta badan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa sidan oo kale uga dhaca dilal aysan jirin cid loo soo qabto, walow la sheegay in baadhitaano ay sameeyaan ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay doorasho 3 maalin ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, taas oo lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa musharax la sheegay inay wadatay dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadaasi, islamarkaana ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka u yaala maamulka Galmudug iyo kan qabyada ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale beeniyey inuu jiro wadahadal u socda iyaga iyo dowladda dhexe, taasi oo uu ku qeexay inay tahay dacaayad ay faafinaysa Villa Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimada Galmudug iyo sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska hor imaad. Waxa uu Sheekh Shaakir ugu dambeyntii ku wargeliyey maamulada iskuulka Galmudug inaysan ogolaanin in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed, laguna goodiyo in shahaadadoodu ay ku xidhan tahay, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo sheegaysa in banaanbaxyada ka dhaca deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ee ay ka qayb qaataan ardaydu, aysan ahayn kuwa ay raalli ka yihiin, balse loogu hanjabo, sida uu hadalka ku sheegay Sheekh Maxamed Shaakir inay yihiin kuwo looga xidho shuruud ah inaysan heli doonin wax shahaado ah haddii aysan ka qayb qaadan banaanbaxa halkaasi ka socda. Si kastaba, doorasho ayaa waxa ay labadii bishan aan ku guda jirna ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana kusoo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, walow ay jiraan mas-uuliyiin isu soo taagtay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan ka qaybgelin gebi ahaanba doorashadaasi, kuwaasi oo markii dambe sheegay inay u tanaasuleen shacabkooda. Mareykanka ayaa sheegay inuu burburiyey laba saldhig oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta dalka Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in weeraro Mareykanku uu ka fuliyey gobolada Jubbooyinka 23-kii ilaa 29-kii January lagu burburiyey laba saldhig oo ay Al-Shabaab ka abaabuli jireen weerarada iyaga ka dhanka ah. Intii howlgalladaasi ay socdeen ayay sheegeen inay dileen mid ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen laba xarun. Saldhigyada uu sheegay Mareykanku inuu burburiyey waxa ay ku yaalaan magaalooyinka Jamaame iyo Jilib oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Qoraalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya uu muhiim u yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalka lagu sheegay inay lahayd qeybta hogaaminta howlgalladaasi, islamarkaana labada ciidanna iska kaashanayeen fulintooda.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sare u qaaday noocyada kala duwan ee weerarada ay ka geysato Soomaaliya, iyadoo ku dhawaad 63 weerar oo dhinaca cirka ah fulisay sanadkii 2019. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Sidiiq Warfaa, ayaa waxa uu ka qaybgalay shirweynaha mustaqbalka oo ka socda magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa shirka kusoo bandhigay dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee xal u helidda shaqo la'aanta. Waxa uu xusay in xukuumadda uu wasiirka ka yahay ee uu u qaabilsan yahay dhinaca shaqadu ay dadaal muuqdo sanadihii ugu dambeeyay gelisay sidii loo heli lahaa fursado shaqo, taas ayna tahay midda uu ku duulayo maadaama tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro, sida uu wasiirku sheegay. Shirweynaha inta uu socdo, qodobada kale ee diiradda lagu saarayo waxaa qayb ka ah sida ugu dhow ee looga wada shaqeyn karo dowladda iyo sidoo kale loo shaqeeyaha si loo helo shaqo dhammaystiran oo qofka muwaadinka ah baahidiisa daboosha. Dhinaca kale, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Sidiiq Warfaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven oo u gudbiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay wadahadalada bulshada, xal u helidda shaqada iyadoo wadajir loo shaqeynayo. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa barteena Alxoriya. Imikana akhbaaraadka caalamka. Aamir Raxiim Buur oo dowladda Iiraan ay ku eedeysay inuu jaajuusayay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA, islamarkaana uu isku dayayay inuu u gudbiyo Mareykanka xog la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayaa dil lagu fulinayaa, sida ay baahisay wakaalada wararka Iiraan ee Faris. Laba sarkaal oo kale oo u shaqeynaya hay-ado gargaar ayaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 5 ilaa 10 sano, iyagoo lagu eedeeyay jaajuusnimo iyo inay khatar ku yihiin amniga qaranka Iiraan. Caamir Raxiim waxa uu ka tirsanaa unug jaajuus oo u shaqeeya hay-adda CIA, kuwaasoo doonayay inay gudbiyaan xogta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda cadaaladda dalkaasi. Bishii Julaay sanadkii tegay, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay burburisay unug jaajuus oo u shaqeynaya hay-adda sirdoonka, waxaana xidhxidhay 17 qof. Hay-adda CIA weli kama aysan hadlin dilka lagu fulinayo sarkaalka lagu eedeeyay inuu u jaajuusaya. Ha yeeshee, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa qoraal uu soo dhigay mid kamida barihiisa, gaar ahaan Twitterka, waxa uu been abuur ku sheegay inay Iiraan qabatay oo ay xukuntay sarkaal CIA da u shaqeynayay. Dowladaha Iiraan iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya dagaal aada u culus oo ku aadan dhinaca hubka nukliyeerka, waxaana muddooyinkii dambe laga cabsi qabay in Bariga Dhexe uu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladahaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee xilligan aad daawanayseen oo aan idinku soo gudbinaynay Alxoriya News waa intaa. Intaan ku kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.